Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa kombiyuutarkan la yiraahdo Toshiba inaan ka bedelo windowga. Windowga waxaa igu duuban yahay flash. Flashkan waxa uu duuban yahay qaab CSM ah. Window marka la duubayo, flash lagu duubayo, laba qaab ayaa loo duubayaa. Qaab la yiraahdo CSM oo ah inaad xogtaada badbaadsin karto, iyo qaab ah UEFI aan xogtaada la badbaadi karin. Hadda waxaa igu duuban yahay flashkan qaab CSM ah. Flashka marka aan geliyo kombiyuutarka, waa kan kombiyuutarka, saana soo qaadaya, flashka ayaan gelinaya. Kombiyuutarka marka aan flash geliyo ayaa waxaan sameynayaa, kombiyuutarka ayaa daarayaa. Halkan aad ujeedo kombiyuutarka laga daarayo ayaan daarayaa. Markaan daar, isla markiiba waxaan boobsinayaa F12, F12 ayaan boobsinayaa. Waa kan, halkan ayuu keenay. Marka halkan i keenay, waxaa dooranayaa qaab meesha ugu hooseyso oo halkan ah, USB meeshan qoran tahay ayaan dooranayaa. Filaarta hoos soo wadayaa. Filaarahan ujeedaa, saddexdan filaar, afartan filaarood ayaad ka wadaysaa. Hadda hoosaa rabaa in kana ka wadayaa. Waa kan, waa kan, USB ayaan keenay. Marka USB aan keeno ayaa waxaan keyboard ka taabanayaa xarafka enter. Enter oo halkan ah ayaan keli ku siinayaa. Enter markaa taabtay, waa kan kombiyuutarkii waa soo kacoyaa. Waa kan windowga, sidan ayaa u soo kacay. Marka uu sidan uu soo gaaro, hadaan kuu soo dhaweeyo, halkan ayaad taabanaysaa. Hadda waxaa noo dooran qaab USB ah, waa ujeedaa. Haddii iftiinkan idinka gaabiyo, xoogaa iftiin oo yeelaya. Fiiri, US ay dooran. Halkaas ayaan ka bedelayaa. Marka waxaan dooranayaa halkan ku qoran tahay next, anigoo waxba aan bedbedelin aan next leeyahay oo halkan ah. Halkan oo aan next ayaan taabanayaa. Next ayaan leeyahay, kadibna install now ayaan taabanayaa oo halkan ah. Install now ayaan taabanayaa. Halkaana noogu xigto, halkan ayaa imaanaysaa. Marka windowga aad u baahan tahay ayaad halkan ka dooranaysaa. Waxaa ku jiro marka flashkan window 10 home, 10 home, 10 home, 10 pro, 10 pro. Hoos usoo degayaa, filaarahan oo keyboardka ayaad hoos ugu soo degaysaa. Kadibna waxaan dooranayaa window 10 pro, kadibna enter leeyahay ee keyboardka. Halkan ayaan enterka leeyahay. Markaan enter aan dhaho, next waa dhihi karaa ama enter, waa isku mid. Halkaan aad imaanaysaa, halkaana check saaraysaa. Halkan ayaad check saaraysaa oo ku qoran tahay "I accept license terms". Halkaasaan imaanaya, falaarta keenaya, check-ga saaraya. Waa kaas. Marka check saas u saaro, halkaan aan soo gudbayaa, next ayaa leeyahay. Halkaan imaanaya, markaasaan uu soo baxo, custom dooranaya. Hadda waxaa ii dooran upgrade, custom ayaa dooranaya. Halkaan ayaa imaanaysaa, partitionka aad badbaadin lahayd waa kuwan. Hadda waxaa rabaa in waxba aan badbaadinin, wax dhan waa tirayaa. Kana dooranayaa, kan wax kuma jiro, kana dooranaya. Kadibna waxaan leeyahay delete, kadibna okay ayaa leeyahay. Qaybta aad badbaadinaysid waxaa ku fahmi kartaa MB-ga meeshan meeqa GB waay. Hadeer 464 GB waay, kanna eber waay. Marka waa kuwan, wax dhan waa bixiyey. Waxaan leeyahay next. Haddii mid GB-giisa uu badan yahay, waa iska dhaafaysaa. Marka Tiradan ayaa halkan ka bilaabanaysa marka. Afartan meelood qaybtan inta tan lagu saxay waa kan tana bilaabanayso. Ilaa waxaad tegaysaa 100%, waqti badan ayaa qaadanaysa mataas. Saddexdanna haddii taas 100% ay tagto, kuwa kale waa iska raacayaan. Marka waa sugaysa marka intaa 100% ay ka gaarayaan. Anaga hadda muuqaalka pause ayaan leenahay, marka 100% uu gaaro ayaan isku soo laabeynaa. Waa kan, waxaa noo marayaa 97%, 97% ayaa halkan maraysa. Fiiri halkan, boqolkiiba waxaa noo maraysaa 100. Hadda waa gaartay. Waa kuwan, kuwaanna jaagaa lagu saaraya. Waxyar kadib waa boobsinaya marka kuwaas. Installation update sawdaa. Ushaan hoosna waad ka fahmi kartaa meesha marsiinayo, halkaas waa marsiinayo deer. Installation waa noo saxay, xala baa noo dhiman. Waa kaas, waa noo dhameeyey. Window needs to restart to continue. Wuxuu u baahan yahay restart now waa leedahay. Marka flashka ka bixinaysa, marka flashka ayaad ka bixinaysaa. Waa kaas, waa soo kacaya marka. Waa kan. Waa ujeedaa, window hadda ayaa soo kacaya. Just a moment. Intaan wixii ka dambeeyey waa iska fududahay. Next, next, next ku celcelinaysaa no.
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do.
Welcome, kusoo dhow.
Use your voice or the Keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen.
Windowga.
If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in.
Meel lama taabanaysa ayada ilaa taa daranta.
Set to
Waa kan marka. Waad dooranaysaa marka luuqadda ayaad halkan ka dooranaysaa, waddanka ayaad halkan ka dooranaysaa. Tusaale hadeer waxaa ii dooran as default United States ayaa ii dooran. Kadibna waxaan leeyahay next ama yes. Halkaas aad ujeedo, halkan oo ku qoran tahay yes ayaan taabanayaa. Halkan yes ayaan click ku siinayaa.
Your keyboard is set to US.
Ay. Luuqadda ayaad halkan ka dooranaysaa marka US English, Indian, US tale door as default ku wadaynaa. Yes aan leeyahay.
Also type with another keyboard
Keyboardka saan ma ka rabtaa? Skip iga leh. Naqshada keyboardka waa marka.
Now let's get you connected to a network.
Hay, internet ma ku xiraysaa?
That way you can get
Ma rabo hadda internet inaa ku xiro, waxaa leeyahay skip for now.
videos as soon as
Internet ma rabo hadda inaa ku xiro.
Just so you know, connecting to a network now
Kanna internet oo caadiga data wax ku xira dhuya ma rabo asna, no waa leeyahay.
Type what you want to name your account.
Waa kaas. Magaca u bixin lahayd ayaad halkan ku qoraysaa. Aniga hadda waxaan bixinayaa PC aa ku qorayaa. Halkaana keenaya falaarta, kadibna PC bisa qorayaa, PC. Waa kaas.
Kadib enter leeyahay ama next leeyahay, isku mid waay.
Now type a password for your account.
Ay. Password aa u sameysanaysaa marka, creating setup your mobile password, 1234 aa u sameynayaa, kadibna enter leeyahay.
And one more time to make sure we
Hey. Ku celi password, 1234, enter leeyahay.
Now you can set up three security Reset your password if you forget it.
Hay, saddex su-aal aa ka jawaabaysa marka password kaa dhumo. Waa su-aasha koowaad.
Choose the first question and type your answer.
What's your first First name? Magacaada ugu horreeya maxaa waaye? Tusaale BB iska qorayaa, enter leeyahay.
Now for the second one. Say your
Su-aasha labaad ka jawaabaysaa oo ah intee ku dhalatay? Muqadisho. Kadib enter leeyahay.
Third one's a charm. Choose your last question, type the answer, and you're good to go.
Su-aasha ugu dambeysay, Cunugaada naanaystiisa maxaa waaye? Su-aalo badanaa halkan waad ka dooran kartaa. Su-aasha aad ku qanacayso oo aad hore is leedahay waa soo xasuusan kartaa ayaad halkan ka dooranaysaa. Tusaale VV iska qoraa, enter leeyahay.
Hey, look, that's me, Cortana. Can I have permission to use the info I gave to do my best work?
Halkaana dooranaysaa oo ku qoran tahay accept oo Geeskan halkan ayaad dooranaysaa accept ah.
Windows can save your spot in apps, files, and websites, so you can keep doing what you were doing.
Halkaas.
even
Waxaan no iskale.
These are the settings Microsoft recommends.
Kan accept leh.
Go ahead and review. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out.
Halkaas hi ayaa soo qoray. Window hadda waa shaqeynaa, waa soo kacay. We are getting everything ready for you. Wax kasta diyaar waa. Ujeedaa, this might take several minutes uu leeyahay, daqiiqado badan ay qaadanaysaa, computerkaaga ha daminin. Daqiiqado saas u badan maahan, wax yar le waaye. Marka waa soo kacaysa markiiba. Haddii wax kugu jiraan ka saar, leave everything to use, wax kastoo aad isticmaalaysa ka saar. Aniga horaa uu saaray. Almost three. Waa kaas, windowga waa noo soo kacay. Marka ugu horeyso halkan ayaad right click leedahay, kadibna meesha ugu dambeyso mid ka koreyso ayaad dooranaysaa oo qoran tahay display setting. Maxaa yeelay hadda fiiri, applicationada waaweyn waay, ayagan balaar balaar waay. Waxaa rabaa inaan si sax aan ka dhigo. Waxaan tagayaa marka display, meeshaan qoran tahay display ayaa ku dhufanayaa. Kadibna meeshaan ka hooseyso oo qoran tahay recommendation, tan midaan resolution qoran tahay ayaan furayaa. Resolutionkaas markaan furo, qaybta kore ayaan ku dhufanaya marka oo 128 70 ay tahay. Kadibna saas ayaa noqonaysa uu leeyahay, kii baa leeyahay change. Waa kaas. Marka hadda balbalaarkii waa ka baxay. Sidoo kale halkan right click aa leeyahay, meesha ugu hooseysa tagayaa, personalize. Kadibna waa kan windowgan ku shubnay. Muuqaalka halkan ka bedeli karaa colorkiisa. Colorka waa kaas, halkaas ka bedelay. Saas oo kale halkan ii weynay si aad aan usoo muujiyo waxyaabaha qarsoon. Tusaale hadda fiiri, uma jeedid my computer, uma jeedid PC, uma jeedid, macnaha meeshii aad ka maamuli lahayd waa qarsan tahay. Waxaad ka tagi kartaa marka right click inaad dhahdo, personalize aad dhahdo, kadibna aad doorato meeshan themes aad ku qoran tahay. Halkan qoran tahay themes ayaad dooranaysaa. Kadibna halkaas oo ugu koreyso oo ah desktop icon, haddaan falaarta ka qaado, fiiri, buluuga soo muuqanaysa. Desktop icon ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waa kuwaana, check ayaa saaraysaa kuwaan. My computer waa kan, computer waaye. User filekii waa kan, network shabakadii waa kan, control panelkii settingka computerka waa kan. Kadibna Change yani okay leedahay. Qaybta ugu hooseyso ayaad ku dhufanaysaa ee ah okay. Waa kaas, wax kasta hadda waa diyaar, waa soo muujisay. Waa kuwana the computer, this PC waa kan, control panelki waa kan, wax kasto waa diyaar. Hadda windowga waa ku shubnay, waa shaqaynayaa. Waxaan ku xijinaynaa marka Officeka. Officeka sida loogu shubay hadda fiiri. Haddii aan right click dhaho oo aan doorto new, waa kan, wax Office ah iguma jiro. Waa kan, text document iyo waxyaabo kale la igu jirto, kuma jiro Office, kuma jiro Office. Ku shubeyna marka flash igu jiro Office ayaan soo qaadayaa, halkaas ayaa gelinayaa. Officeka asiga waa iska fudud yahay. Hadda flashka waa soo geliyey, waa kan, waa kana flashkii. Waxaa igu jirta laba haba igu jirto, Office 2010-ka iyo Office 2013-ka. Hal mar haddaan weyneeyo, waa kan. Waxaa rabaa marka hadda inaad ku shubto Office 2013-ka, kaas ayaa furayaa. Computerkaaga bitkiisa ayaa ku xiran. Marka had waxaa waaya kan 32 bit, kan waa 64 bit waay. Bitkan waxaad ku ogaan kartaa inaad computerkaaga this PC-ga aad right click dhahdo, kadibna aad doorato properties, kadibna halkan ayaad u jeedaa marka computerka system typeka uu qoran yahay. Computer systemka hadda fiiri, haddii aan soo dhaweeyo, waa kana 64 bit waay. Hadda kan kaasaa raba hadeer inaan bedelo aan ku shuba rabaa. Meeshaa soo baxsanaya 64 bit ayaa dooranaya, hoos oo soconaya, setupka waa kana, kan ugu hooseeyey oo ku qoran tahay application fileka uu yahay ayaan ku dhufanayaa. Kadibna amarkan ayaa raacaysaa oo ah ma rabtaa inaad ku shubato? Yes aa leeyahay. Office waxaa wareegsanayaa, waa kana. Marka I accept ayaa leeyahay, continue, install now waa ku dhufanayaa. Officeka waa intaas. Baashana buuxinayaa. Aad ay u fudud yahay Office ku shubitaankiisa. Baasha marka dhamaatay isku soo labeyna. Waa kan, hadda waa noo buuxsantay. This may take a few minutes, daqiiqad yar ayay qaadanaysaa. Markaa buuxsamo kadib waxoogaa ayaa sugaysaa. Waa kaas. Marka sidan uu kuu soo qoro, close iska leedahay. Continue online iyo offline iyo waxaas dhan ha galgalin, iska xir. Marka halka kugu jiraayo halkan iska xir. Hadda fiiri, haddii aan halkan galo oo start menuga haddii aan kasoo galo, Officeka ugu koreeya waa kan, PowerPoint window 2013 waa kana. Waa kan Officeka waa soo kicinay. Si markasta ask me later aa leedahay, markas ku weydiinin, accept aa leedahay. Waa kana. Marka blank space, meel banaan sameysanaysaa. Waa kan, welcome to new Office. Next, no thank you, next, you are good to go, all done. Waa kaas, Officeka waa ku shubnay. Sidoo kale waxaad kasoo gali kartaa meel bannaan aan tegaynaa oo ka mid ah desktopka, right click ayaa leenahay, kadibna waxaad dooranaysaa new. Kadibna waa kuwana applicationadii oo dhan halkaas ayaa kusoo galaya. Waa kuwana, fiiri, Excel, Office shucaca ku jira maleynayaa.
Applicationada dhan waa kuwaas. Word waa kan, PowerPoint waa kan, Publisher waa kan, Document waa kan, Excel waa kan, ayaga dhan waa kuwan. Zipkana waa kaas. Waxaan filayaa haddeer inaad fahantay sida loogu shubo computerka Window iyo Office. Casharada dambe ayaad ku baran doontaa HP iyo sida antivirus loogu shubayo. Ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum.